Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaas YouTube waan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay Scale Up iyo Freedom maxay ku kala duwan yihiin? Scale Up iyo Freedomna hal channel ma lagu xili karaa? Labadoodana keed igula talilay? Saddexda su-aal ayaan jeclahay inaan kaga jawaabo ardayda kamid ah oo su-aashaasna soo weydiiya. Daawasho wanaagsan. Marka waxay tahay su-aasha waxaan soo weydiiyey Somali Online, arday kamid ah wuxuu yiri Somali Online Media, wuxuu dhahay: "Freedom, Scale Up hal channel ma ku wada xi karaa?" Freedomka waa kana. Horta Freedomka su-aasha dadka badan ee ku waran waxay tahay, horta Freedomka intaada channel ku xiran, meesha waxaa ku qoran inaad maalintii saddex views helaysid iyo 1000. Intaas keliyaha muhiimadooda ma ahan. Muhiimadda waxaa loo baahan yahay channelka markaad rabtid inaad lacag ka samaysid, intaada lacag ka sameynin dadka bar oo ka dhig meel dadka aad usoo booqdaan. Tusaale ahaan, ani inta badan waxaan kula taliyaa dadka rabaan inay businesska ka sameeyaan YouTube-ka videoyadooda, waxaan ku dhahaa inta badan channeladiina share la sameeya, haddii uu yahay social media dhanba, Twitter, Facebook, dhammaan inta dhan la isticmaalo. Taasna waxay ku fududaynaysaa inay dadka bartaan channelkaaga, meel kastana laga daawado. Taas waay. Tan kale waxay tahay, markii YouTube nimankan Freedomka ku qaabilayaan channelada, way fiiriyaan channelada ayaga dakhli kasoo galaya ayay qaataan inta badan, dad badan ayayna heleen. Laakiin ani markan channelka ugu koowaad aan ku xiray Freedomka, waxay ku qaabileen views aan la dhammayn xitaa dhowr iyo 50 dhammayn iyo laba video meelahaas ay igu jiray sidaan filayo. Intaasna subscribe-kana waa ma umalaynaya inay ka badnaa xitaa labo saddex meelahaas, laakiin waqti iyo nasiibka ayaa kugu soo aaday. Taas waa midda koowaad. Laakiin Scale Upka sidoo kale waa ayakana waxay fiirinayaan channelkaaga inuu yahay channel daawashiisa fiican tahay, qiimeyn ayay ku sameynayaan. Inta badanna kaligaa ma dalbanaysid, dad badan ayaa dalbanayo oo ah qof kastana wuxuu rabaa inuu sameeyo Google AdSense-ga. Marka su-aasha waxay tahay, labadan maxay ku kala duwan yihiin? Inta badan kan markii paymentiga xagga lacagta laga hadlayo, wuxuu kaa daahinayaa mar kastaba. Sida Google AdSense-ga wuxuu sameeyaa asiga waa shirkadda weyneed ee lacagta bixinaysay. Labadan waxay hoos tagaan Google AdSense-ga ayay hoos tagaan. Macnaha waa adoo shirkad u tagtay telefoon ama shirkad company ku tiri qayb kamid ayaan rabaa in xaafadeyda aan ka dhigo, dadkaas xaafadeeda ay ka qaataan telefoonada ama lacagta payment sida xawaalo kale. Haddii markaas waxaa noqonaysaa farac ama branch, qofba sida u yaqaano. Kuwa marka waa ku hoos tago. Marka lacagta adi aad shaqaysid, waxaan filaya inaad si fiican fahmi doonto. Lacagta aad shaqaysid, lacagta waxaa bixiyo waa Google AdSense-ga, waxayna ka siinaysaa labadan shirkadood. Labadan shirkadood ayaa ayagana waxay ka jaranayaan taxigooda ama canshuurtooda ka jaranayaan, qaybta kale ayaa lagu soo diraa saa. Laakiin ayaga waxay ugu fiican yihiin waxay tahay lacagtaada intay noqotoba waxa loo furay partnerkan waxay tahay in channelada aan yar oona haysanin views badan ama si fiican loo aqoonin ama kaar bangi aan haysanin ayaa loogu talagalay inay caawiyaan, ay kusoo saaraan channeladaas inta badan. Scale Upkana qaabilaadiisina waa sidaas. Laakiin markii lacagta loo hadlo, Scale Upka wuxuu kaa haynayaa lacagta sida Google AdSense-ga wuxuu kaa haynayaa 2 bilood. Bisha saddexaad lacagta waa qaadanaysaa. Meesha bisha 3 bilood intuu kaa haynayo Freedomka oo bisha afraad kusoo deynayo sida qiyaasta tahay, ama bisha saddexaad kusoo deynaa. Laakiin mar kastaba 2 bilood ayuu lacagta kaa haynaya, 2 biloodba markastaba 2 bilood. Laakiin lacagtaas asiga ma haynaya, laakiin akoonkaagii ku taagnaanaysaa, waqti kastaba way soo hormarnaa. Laakiin 2 bilaa markasta dib u dhacayso, sida videoyada paymentiga ku aragteenba. Scale Upka laakiin ma ahan. Scale Upkana wuxuu kale ku siinaya waxay tahay in mar kastaba oo warbixinta ku siiyo intuu kaa goostay. Waxaa kamid oo kale, markuu lacagta kusoo diro, meel aad gelaysid ay ku siinayaan loginka, username, password aad gelaysid oo ku dhahayo lacagta bishan aad shaqaysay waa intaas. Tusaalaan $100 ayaa shaqaysay, waxaan canshuur ahaan kaa goostay intaas, intaasna adaa iskale. Wuxuu ku tusayaa inuu wixiisa yahay wax saxsan tahay, inuu intuu kaa goostay aad ogaan kartid. Laakiin Freedomka ma ogaan kartid. Freedomka waxa laga yaabaa $1000 daa shaqaysay inuu kaa soo diro $100, $200, $500, hadba markaas waxay go'aansadaan, laakiin ku tusayaan wixii ay kaa goosteen. Laakiin markii aan ka hadlo waxay tahay labadooda yaa wanaagsan. Ani ahaanteyda.
Markaan ka hadlo, qof kasta fikrad ayuu leeyahay, nasiibkaagana adiga le waaye. Laakiin ani ahaanteyda Freedom mar hore ayaan ka tagay. Waxaan ugu tagay waxay tahay lacagtaas ay dib u dhigayaan oo keliya ayaan ugu tagay, iyo qaladaad badan in lacagta ay kaa goostaan aysan ku tusaynin. Lacagta mar qaarkood aad shaqaysay badan tahay, lacag kale lagu soo gelinaa meesha. Taas way jirta iyadana. Tan kalena Scale Upka, laakiin lacagtooda waa toos, waa nadiif, waqtiga iyo lagu soo dirayna way ku xadidan tahay. Paymentiga lagu soo diray, haddii tahay email, haddii tahay bangi, haddii tahay xawaalada caadiga internationalka, intaba meesha hartaa ka dooran kartaa. Labadoodana waxay kale ku siinayaan Freedomka iyo Scale Upka in channeladaada badan aad ku xirtid. Meesha Google AdSense ku ogol yahay channelo qaasa, laakiin kuwan intaa rabtid ayaad ku xiri kartaa. Mar haddii hal mid lagu qaabilo, kuwa kalena dalabkaaga waa la qaabilaya. Intaa rabtid channelo ayaad ku xiri kartaa, lacagtaadana ama PayPal sidaan sheegay ayaa lagu soo diraya. Labadoodana waan sheegay, Freedomka iyo Scale Upka. Aan ra'yi ahaantid waxay la wanaagsan Scale Upka. Freedomkana sidoo kale dad badan ayaa ka sheegto, Scale Upkana dad ka sheegta way jiraan, laakiin inta badan markii la dhahayo paymentiga iyo waxyaabaha badan, kan ayaa fiican, ani ila wanaagsan. Kuwo badan way jiraan halkan shirkad ma ahan, shirkado badan ilaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 way ka badan yihiin, wax la qiyaasi kara ma ahan. Waxaan usoo laabanayaa maxay ugu duwan yihiin Google AdSense-ga iyo Freedomka iyo Scale Upka. Ayaga waxay kuu fududeynayaan, sidaa soo sheegay, lacagta ayay kuu fududeynayaan iyo channelada oo yaryar oo lacagta yar sameynayo ay u dirayaan. Sida inta kusoo qoreenba, markaad shaqaysid $1 ayuu dhahay, $1 ayaan payment kugu siinaya. Sida Google AdSense kuguma siinaya $1, saas taa $1 wuxuu kugu siinaya Google AdSense, wuxuu lacagtaada rabaa inay noqoto $100. Google AdSense waxa lagaga baahan yahay aan kuwan u doorano waxay tahay ardayga ma haysto, ama Soomaali ha jooga ama wadamada qaar ha jooga, waxaa laga yaabaa inuu sharciga ku adag yahay. Waxaa laga yaabaa inuuba Soomaali joogo, kaar bangi haysan, adresska AdSense-ga Soomaali kama shaqeeyo, adressa looga baahan yahay, PIN numberka meel ugu soo dhaca loo baahan yahay. Laakiin qofka Soomaali jooga, dadka waxay sameeyaan, dadka dibadaha ku nool aan ka baxsan Soomaaliya, wadamada rabaan ha noqdaan, oo adress leh, in ay adresskaas ku xariistaan, PIN numberka meeshaas ugu soo dhaco. PIN numberka meeshaas adresskaas qofka leh iyo telefoonka wixiina ku xariisto ugu soo dhaco meeshaas. Qofkaas ayaa marka lacagta kusoo dhacaysa, qofkaas ayaa usoo diraya. Taasna waa la samayn karaa. Taas haddaad samaysid way fiican tahay, laakiin inta badan qof kugu aaminaya ma jiro account bankigiisa inuu ku siiyo, adresskiisa inuu ku siiyo, telefoonkiisa, wax dhan kuu dhammaystiro oo waxay dhan kalsooni hadduu ku siiyo. Haddii qofkii wax kale idinka dhexeeyaan oo walaalo aatiin ama ehelaatiin ma ogin. Laakiin inta badan dadka waa nagu adag tahay, dadkeena Soomaalida, inaan xaggaas iska caawino, aan su kalsoonaano. Bangi qofkugu aaminana ma jirto. Taas darteed ayaan waxaan u aadnay partnership, in wax laga goosto, laakiin markasta anaga aan shaqayn karno. Macnaha waxay tahay iskaashato ma kufto oo kaliya ayay la mid tahay tan. Laakiin qofkii awoodo ama waxaa la samayn karaa qof dhalinyaro oo jooga wadamadan aan Soomaaliya ka baxsan, inay laba qof shirkad noqdaan, channel wada samaystaan oo qofkaas adreskiis lagu xareeyo, wixii lacag paymentii soo baxana in ay wada qaybsadaan. Inta badan arday badana samaysay go-aankaas iyo talooyinkaas aan wada wadaagnay, ay ku fikireen inay saddex iyo afar isku raacaan, ay channel weyn samaystaan, qof kastaba meeshaas videogiisa kasoo upload gareeyo, ay isla shaqeeyaan, viewskana ka shaqeeyaan, inay qaybiyaan, sharing wax ka sameeyaan. Taasna waxay sameynaysaa in dad iskaashato ay noqdaan, ay YouTube-ka lacag badan ka samayn karaan. Laakiin haddii aad ani keliga ayaan lacag sameynaya, waqti ayay qaadanaysaa. Wax laga yaaba mar qaarkood inay YouTube-ka ka mashquulsantahay, sidaad inta badan aad igu dhacdo kale inay video soo gelin. Inta badanna waxyaabaha waxaan ka hadlaa dadka maanta dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay sameeyaan horumar, ay qarash samayn karaan, ay naftooda dabari karaan, ama YouTube ha ahaato ama ha ahaato Google AdSense partnership ayaan ka hadlaya. Taasna waxay ku fudinaysaa in channelkaaga noqdo. Marka su-aashu soo weydiiyey waxay tahay, hal channel ma lagu xili karaa? Sababtoo halka channel waxa loogu xireynin, labadanba waxay hoos tagaan waa Google AdSense-ga. Tusaalehaan, shirkad ayaa waxaad ka jirto meel, shirkadaas ayaad u tagto, waxaad tiri qayb ka mid ayaan qaatay oo xaafadeeda. Qof kale ayaa imaaday isla xaafadii asoo degan, wuxuu leeyahay anina qayb kale u baahanaa. Intee u wadaa xaafadaas? Qof ayaad u qaatay oo la siiyey qayb kale, xaafad kale la aad. Taas marka waxay kuu sheegaysaa partnershipka markasta wuxuu hoos tagaa dhammaantood YouTube-ka, shirkadda lagu leeyahay Google AdSense ay payment ayada dhan bixiso. Sababta looga baxa aan xag u aadnana, dadka waxay ku leeyihiin, Axmed, waxaa dhahday Freedomka iyo Scale Upka waxaa fiicanaa tiri.
Scalelabkii, Freedomkii, partnershipka, Google AdSense. Google AdSense cilladoo qab waxay ka mid tahay in card bank waan ka hadlay, address waan ka hadlay, in PIN numberka meel fiican kugu soo dhacana waa ka hadlay. Waa waxyaabihii ugu muhiimsanay, laan haddaad shaqaysid lacagtaada meel ku dayacmato oo taas waxay ka hor imaanaysaa shaqadaadii iyo inaad ka niijabtid. Tan kale cilad waxay leedahay, mar qaar marka inta badan isticmaalaysid waa inaad samaysataa wax la dhaho Adblock Plus, inaad computerkaaga dham ka xirto waxa la dhaho xayeysiino dham, si adiga click ay gacanta kaaga dhicin. Waxaa laga yaabaa adigoo mataqaana haddaad iskaga xirin inaad meel adoo video iska gudbi is leedahay meesha xayeysiinta yar aad leedahay skip intaad aadid, marka qaarkood inay ku dhahaan waxaad ku dhufatay xayeysiinta, ay ku siiyaan ganaax, ay kaa xiraan AdSense-iga muddo 3 bil ama bil hadba ama 15 beri, hadba qaladkaaga sida u dhaca ayay fiirinayaan. Taasna waan ka hadlay, laakiin kuwan way ka duwan yihiin. Inta badan ayaga qaladaadkaas ma fiiriyaan, laakiin inta badan xitaa copyrightka markii la dhaho way ka yara duwan tahay. Laakiin copyrightka markasta qofkii leh hadduu kusoo dacweeyo, shirkadda YouTube-ka si toos ayay videogaaga u xanibaysaa, laanna shirkadda videoga iska leh ama shaqsiga iska leh haddii uu dacwoodo waxay la mid tahay qof xoolihiisa u dacwoonayo oo u baahan in dib loogu soo celiyo. Insha Allah bidna kan waxaan rajeynayaa inaad fahamteen su-aashii aan ka hadlay oo ah in xagga payment waa ka hadlay, wanaagga labada channel ku kala duwan, Scalelab iyo Freedomka. Qaabilaadana waa saan sheegay, marka hore intaad qaabilaad la aadin channelkaaga ka shaqeeyay, ku dadaal in uu noqdo mid la yaqaano, subscribe fiican leeyahay, sababtoo ah mar kasta lagu arko inaad horumar leedahay, isla markii hore ayaa lagu qaadanaya. In shirkadahana way iska badan yihiin, waqtiganu iska yar. Insha Allah bidna karim oon waxay sharaxayay video oo su-aalo keliya ahayd. Insha Allah bidna karim waxaan isku dayaa inaan video kale soo geliyo biidni Illaahi kariim, ilaa waqtiga doonu saamaxo. Adigana ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii su-aal comment kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.